Ciidamada bileyska Somaliland ayaa maanta xasbiga u taxaabay 21 suxufi oo ka kala howlgala warbaahinta kala duwan ee Somaliland. Wariyaasha la xidhay ayaa saaka sameynayay banaanbaxyo lagaga soo horjeedo xadhiga la xidhay telefishinka Horn Cable. Suxufiyiintan oo banaanbax nabadgelyo ah sameynaysay ayaa waxa ay ka yimaadeen agagaarka Imperial, iyaga oo hor imanayay madaxtooyada Somaliland. Waxay xukuumadda ka codsanayeen in xayiraada laga qaado telefishinka Horn Cable. Wariyaashan ayaa sitay boodho ay ku qornaayeen halkudhigyo kala duwan ay kaga codsanayeen in dib loogu fasaxo telefishinka Horn Cable xoriyadiisii.
Gudan waajibku u waday bulshada.
Horta runtii arrinkani wuxuu la xidhiidhay xidhitaankii telefishinka Horn Cable buu la xidhiidhay, oo macnaheedu uu ahaa in xidhistiisa qaab qaldan loo soo maray. Anagu ka urur saxaafad ahaan waxa weeyaan in saxaafaddu qalad way geli kartaa, way qaldantaa, oo odhan mayno ma qaldanto, laakiin dowladdu dalka iyo dadkaba iyadaa mas-uulka ah, sharciga iyadaa mas-uulka ahoo ummadda ku ilaalisa. Waxaa loo baahan yahay qofka qaldan inay wey sharciya, inay dariiq sharciyahoo wanaagsan ay u marto si ay dadkana sharciga ugu ilaaliso. Intaan la gaadhin miyuu qaldanaa mise muu qaldanayn, horta sida loo xidhay baa qalad ahayd. Maxkamad lama soo marin, waaran lama soo qaadin, saddex gaadhi oo ciidan oo laba bilay saaran yahay iyo gaadhi koofiyad casaarantay baa lagu rogay meesha. Deeto waanu xidhaynaa ka dareera unbaa lagu yidhi. Xaq bay u leeyihin dadku xitaa hadday idhaahdaan maxaad ku xidhaysaa, waaran ma sidata, haddii la sharciga saasaa ku taalle oo inoo sharciya, laakiin may dhicin. Already waxa weeyaan waxaanu doonayna inaanu dareensiino in dariiq qaldan ay u martay xadhiggan. Telefishinku dee hawadu ku jiraa, satellite-ku ku jiraa, oo dowladdu cirka fadhiisan mayso. Iminkaba wixii la doono waa la diri karaa oo gidaar walba kombyuutarna wuu yaallaa, kamaradana waa la sitaa, wixii la duubi jiray stuudiya lagu soo ururin jiray meel walba waa laga gelin karaa. Wax ku yaraanaya horta ma jirto, shaqo isku taagaysaana ma jirto. Dowladduna hawadii cirka fadhiisan mayso, dee biliis dhigi kari mayso. Laakiin waxay ahayd inay dariiq wanaagsan ay horta u marto. Mudaaraadkanina wuxuu ahaa mudaaraad cabasho ah oo saxaafaddu ay madaxa bannaani weliba ay kaga cabanaysay wejiyada qaldan. Dabadeeto markay caynkaa tahay, runtii ciidanka madaxtooyada jooga anigu waan ammaanayaa, aad iyo aad baan u ammaanayaa. Wax mushkilada kalamay kulmin. Maxaan ku dhahdaa dhalinyaradii, maxaan ku dhahdaa mudaharaadka salmigaa waday, laakiin mushkiladdu waxay ahayd nin ciidanka bileyska ka tirsan baa dariiqa ka soo leexday oo soo dhex galay. Deeta isaguna cidnaba waxba weydiin buu ku bilaabay dharbaaxo si mushkiladu meesha uga abuuranto. Rag buu dharbaaxay, dabadeetana halka mushkiladdu ka abuurantay horta halkaas ayay ahayd. Kadibna ciidan baa la dalbaday, wasiirka arrimaha gudaha amarka soo bixiyey baa la ii sheegay. Waa la wada qabqabtay dadka, dhowr iyo 20 qof baa ayaa la qabtay, hablaa la garaacay, dabadeetana waa la xidhxidhay. Laba arrin labadaba oo labada u baahan yihiin in runta laga sheego. Waa ta koowaad, horta xukuumadda aan u soo jeedinaynaa urur ahaan, saxaafad ahaan, waxa weeye dadku kuma aqbala hadday qalad kugu arkayaan. Dadkaad hoggaanka u tahay, mas-uulka u tahay, hadday kugu arkayaan aad qaldan tahay, iyaguna way qaldanaanayaan ilaa iyo weligeed. Laakiin hadday iyadu saxan tahay, dadkana way ku hagi kartaa dariiqa saxan ee wanaagsan ee toosan. Haddaana iyadu saxanayn, ciday sixi kartaa ma jirto. Laakiin iminka waxaa taalla qallooca aan wato ee adiga waa kiis, qallooca aan wato oo aniga uu ii madax banaayo, awooddii baan gacanta ku haystaa, laakiin adiga waa kiis. Laakiin waxaan u sheegayaa muxuu ahaa inay arrintu aanay wejiga caynkaasi weligeed lahaanaynin, ma lahaanayso. Waxay dani ugu jirtaa dalka iyo dadkaba Iyo dowladda laftirkeedaba inay ummadda si wanaagsan ay u dhaqdo, sharciga ku hogaamiso, ee qofka sharciga ka leexda ay maxkamad geyso oo ay, maxaan ku dhahdaye, u marto dariiqa sharciga ee xaqa loogu leeyahay. Haddii lagu helana wixii waajib loogu leeyahay laga maro, haddii lagu waayana dee la sii daayo muwaadinka. Haddii laakiin ay dhici weydo, qardajeexaasaa lagu wada jiraya, qardajeexa ayaa lagu wada jiraya. Xukuumaddu muddo yar bay meesha joogtaa iminkana waxaad mooddaa inay cimri degdegayso, iyadu ay problem noocana kordhinayso. Sanadkiina dhaafay waanu soo saarnay warbixintii kiisaskii nooca ee tacadiga saxaafadda loo geystay. 14 kiis oo dacwadood ayaa muxuu ahaayeen ka dhacay dalka. Macnaha waxay noqonaysaa sanadkiina dhaafay bil qura oo ka mid ah dowladdu kamay nasan dacwadda saxaafadda ayay noqonaysaa marka calaa bil loogu qaybiyo. Qaar baa Boorama ku xidhan oo saaka maxkamad lagu saarayay. Markaynu sanadkii hore aynu ka nimaadno imika ka hadalno, taasi waa qodob. Wadda waxaan odhan lahaa sharciga dadka ha ku hagto. Sharcigay dowlad ku tahay, sharciga ayay xukuumad ku tahay, sharci bay meesha ku joogtaa. Hadday sharciga ka baydho, dadkuna wuu ka baydhaya. Ee sharciga dadka ha ku maamusho oo ha ku dhaqda baan leeyahay. Ciidanka bileyskana waxaan doonaya inaan usoo jeediyo, waxaan aada uga xumahay inuu askariga damiir kale mooyaane ka kale u arka derajadiisa iyo dallacaadiisu inay ku xidhan tahay inuu qofka muwaadinkaa ku tacadiyo. Wallaahi haddaad caynkaa u fikirto, meel xun bay derajadu kaa gashay baan leeyahay, meel xun ayay kaaga jirtaa. Dee askartii hore ee berigii dowladda hore si aad bare dhulka joogi jirtay, adeer, qofka halkan jooga muwaadinkay iskuta hadday way kala tegayeen oo Baydhabaa laga keenay ama Kismaayo ka yimi adiga, laakiin dadku way kuu tulayaan oo way ku garanayaan, laakiin layskama kaa celin kari waayeen. Runtii waa lagu garanayaa, in hebel baa lagu garanayaa. Warnimayo biliiska qaarkii waxaad moodaa in dadku uga lexe jeclo badan yahay dadkii dalkaba. Waxaa odhan lahaa daraysku yuu been kuu sheegin, ha ku qaldamin shacbigaaga iyo dadkaad xilka u hayso, ha ku qaldamin. Qaar kaa kaba adag oo kaa gaadiid badan oo kaa ciqaab badan oo kaa hub badan baa huleelay. Wallaahi bilaahi tallaahi, dugsiga hoose dhexe Sheekh Bashiir oo qure hadduu ku soo dareero, wallaahi baydaan joogin, wallahi inaan saldhiga dhexe askari ku hadhay. Runta markaan isu sheegno, ka waantooba waxyaabaha qaarkoodoo xishooda oo dadkiina ka daaya dhibaatada iyo mushkiladan aa abuuraysaan iyo mixnadan aa idinku ka dhex abuuraysaan bulshada dhexdeedii, aa kicinaysaan. Qof gidaar iska taagan intaad dharbaaxdaan aa ku ururaysaan sida dhuxunkureebka jinacyada ku dhegdhegaysaan. Dani idinkuma jirto, dalkana dani uguma jirto, dadkana dani uguma jirto. Hadday godobtiinu badato, suuqaydun mari kari waaye. Runtii waa lays wada garanayaa, nin waliba ninka dharbaaxiya, ninka ilkaha ka daadiya, ninka nabar ku dhuftay gardarro ugu yimaada wuu yaqaanaa, wuu garanaya, waana nin ragoo xiniyeelaho wuu ka argoosan karaa. Waa nimayo xishooda baan u soo jeedin lahaa oo aan odhanayaa iyagana hadii la yidhaahdo.